Waa arrin u soo noqotay oo dadkaan la laynayo oo masaakiintii guryaha ku jirtay la dilayo. Dadka annaga waa ka maydka annagii eber baa laga dhigay. Duugeen madaxa horey u duugeen, lugihii bannaankay u soo bixiyeen. Wiilasha annadii waa dhintay, talbeeli waayey, talbeeli waayey.
Magacayga waa Axmed Xasan Cabdulaahi. Waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa wax caddaynka dhana weeye. Ninka hadda hortannada yaalla oo meydka ah, Cabdulaahi Warsame Abaylo weeye. Aabbihii wuu maqan yahay. Saddex nin, laba nin oo kale aadna maqan. Waa wiilkii curudka ahaa waxa hadda meydkiisa aan kor taagannahay. Ilaahay baa qadaray. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun weynaha ama gaar ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinaynaa 24-ka saac dowladda Kenya dowlad maahan ba leeyahay sideedaba. Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay. Waa iyaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato. Layn way ka baxday bad iyo berriba, waa dadna yeeshay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya, ha noo caddeeyeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid kastoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa waxa yaalla waxay indhaha ku hayaan weeye. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan. Gumaad aan geedna noogula gabanin baa habeenay maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaa uu galay baan nahay. Inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa.
Caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay, Allaha u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayle Cilmi. Waxaan u keennay halkaas caddayn islaamka, caalam muslim in nalala arka. Waxaa dishay ciidamada Kenya oo si bareero cad oo kase u dishay oon kama ahayn marxuumkaas. Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin. Allah u naxariista. Waa nin dhallinyaro ahoo 20 jir eh oo xoolo jir eh oo tuulada iyadoo deggan oon caddaynayna oo Ilaahayna ogay, ummaddan ay og tahay. Dhagta waa beriga daraa subaxay tuulada weerartay. Xabadda u horraysayna waxay ku dhacday Cabdulaahi Warsame Abayle. Aabbihiis iyo laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tagtay. Saddex gaari ayna wateen. Waa ciidamada DF oo Kenya. Waa caddayn. Meydkan waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya oo jidka Alangoo marka lagu baxa meesha la yidhaahdaa xaduudka Kenya, 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay. Waad og tihiin oo ayaga oo mooto iska saaran oo xamaalata ay u dileen, kuwo kaloo masaakiin oo 5 jir ay naga dileen hadda ka hor. Waa ogtihiin Buusaar, waa ogtihiin maalin walba Faafaxdhuun 10 ay maalin dileen. Waxaa weeya waana bannaysatay inaan jahaadna. Shirkadihii Hormuudku ay ku dileen waa ogtihiin oo barxadaan soo dhigaynay. Inaan jahaadno la dirino waxaanayna noo bannaan male.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dhaqana Abayle Cilmi. Wiilka dhintaan adeer u ahay. 1916-kii, 2016-kii waxay dileen wiil aniga aan dhalay oy gaalada ku disha Buusaar. Haddana shalay oy taariikhda ahay 10 iyo 23 bishii sagaalaad wiil kale adeer u ahay dileen. Kii ila dhashay wiilka dhalayna waa la tageen, waana dileen oo malaynaa. Xasuuqa waa socdaa. Marka wax beesha looga talagalay siduu dagaalku u dhacay Ceelcadda waa xasuuq oo Uhuru Kenyatta ugu talagalay inuu ku xasuuqo ummadda Soomaaliyeed oo beesha gobolka Gada degta.
Ma maqlaysaa? Baydkii waa kaas, baydkii waa kaas. Farmaajo hal guri hal nin hal gabtay gurigiisa, nin gabay guri kale waxba tara. Gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar. War Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day, tii Gadaad waa baaba'day. Ceelcadda looga aarsanahaya. Ceelcadda ma shacabkaa galay? Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina Abayle. Aabba awowgiisaa la shoogi jiray, aabbihiisaa dhaqaana. Aabbihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna habacaa waa lay lama baxaya, kama dambaynayo. War naga soo gaara, war haben harab casnoo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyay, bulaalayrka nagu ifinaya oo godka ku jira wax kuu tari mahayaan, naga baxay.
Ayaa lagu dilay tuulo la yidhaahdo Yado. Hadda keligiis ma maqna, saddex qof oo kalaa maqan. Ninka meydkaana shalay galabtii ayaa lasoo helay, shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen in kale aanan war weynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya. Waxaan nidhi si deg dega jawaab aan idinka helno. Waxay noo sheegeen inay, hadduu Ilaahay idmo, oo nimankii ninkii DC-ga ahaa oo meesha joogay wuxuu yidhi nimanka saraakiishii aniga ayaa isweydiinayno, wixii khabaareedena waa idinla soo wadaagaynaa. Sidaas darteed markaas saasna yidhaahdeen, waan ka soo noqonnay, bulshadii baan la wadaagnay, wixii aan la kulannay ayaan u sheegnay. Haddana shalay galabtii waxaana la soo gaarsiiyey ninkii meydka ah in la helay. Waa la soo qaaday, waxaa la keenay Ceelwaaq. Hadda waad arkaysaana meeshuu yaallo. Saddexda kalena weli ma hayno. Meel walbana waa gaarsiinay. Waxaan la wadaagnay dowladda maamul goboleedka Jubbaland, waxaan la wadaagnay dowladda federaalka, waxaan la wadaagnay dowladda Kenya, intaba waa la wadaagnay. Marka caalamka iyo dowladaha oo dhan inay ogaadaan barnaamijkan, inay ogaadaan oo qofkan hadda oo meydkiisa aad arkaysaan xaqdarro lagu dilay, dad kalena ay maqan yihiin. Waa caddaynay. Maxaa jira haddaanba sheegaynaa.